Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Sannad kasta dhammaadka bisha sagaalaad waxaa qalin jabiya badi jaamacadaha kala duwan ee Somaliland. Arday dadaal muddo dheer soo waday ayaa soo gabagabeeyey hayaan wakhti dheer qaatay, waxaana ididiilo farxad iyo rajo wanaagsan gashaa waalidiin tiro badan oo ku tabcay carruurtooda oo maal iyo moodba ay la garab taagnaayeen muddadii ay wadeen hayaanka waxbarasho. Jaamacadaha Hargeysa, Camuud, Timacadde iyo Golis ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday kala duwan oo kor u dhaafaya in ka badan 3000 oo arday ah, kuwaasoo dhammaystay kulliyado kala duwan ay soo baranayeen muddo dheer. Madaxda kala duwan ee dalka, asxaabta qaranka, aqoon-yahano, ganacsato iyo waalidiin ayaa ka qayb galay madalaha qalinjabinaha ardayda jaamacadaha kala duwan ka qalin jabiyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo qalinjabinaha dhammaan jaamacadaha shantaa ka qayb galay ayaan mid keliya ku sheegin wax ballanqaad shaqo ama waxbarasho ah oo uu ku dhiirigelinayo ardayda kala duwan ee qalin jabinaya. Wasiirka waxbarashada Somaliland oo madalaha madaxweynuhu ka qayb galaya kuwa helinayay ayaa isaguna aan soo hadal qaadin wax qorshe ah oo ay ardayda kala duwan ee jaamacadaha dalka ka qalin jabinaya ugu tala galeen. Madaxweynaha Somaliland ayaa madalihii qalin jabinta jaamacadaha uu ka qayb galay waxa uu sheegay in xalka dalka laga rabo ardayda qalin jabinaysa, halkii xukuumaddu qorshe cad u samayn lahayd sidii looga faa'iidaysan lahaa ardayda soo baxday.
Waxaan ka doonayaa oy Somaliland ka sugaysaa jaamiciyiinta reer Boorame iyo dhalinyarada Boorame iyo odayaashooda iyo waayeelkoodaba inay qaadaan qarannimada Somaliland, caalankeeda, sharafteeda, horumarkeeda iyo taladeeda inaad hormood ka noqotaan baan doonaya. Annaan ku faano waa jaamicaddaydi.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka hadlayay munaasabadda qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa ayaa madaxweynaha u duur xulay inuu ku dhawaaqo arrin farxad gelisa ardayda iyo waalidiinta muddada dheer ku soo tabcayey.
In ka badan 1000 arday maalin dhawadan tegey jaamacadda Golisna 1000 arday ka badan baa ka qalin jebiyey. Madaxweynaha jamhuuriyadduna wuxuu ka qayb galay jaamacado badan maalmin u dambeeyey oo ay ka mid tahay Camuud iyo Gabiley. Marka waxaan qiyaasayaa jaamacadaha sanadkii ugu yaraan inay ka qalin jebiyaan 10,000 oo arday. Marka 10-kaa kun arday iyo kuwii kasii horreeyeyba, waxaan filayaa madaxweynuhu maanta in war farxadda u sheegi doono.
Madaxweynaha Somaliland ayaa madasha qalinjabinta jaamacadaha waxa uu kaga hadlay dhibaatada baraha bulshada iyo in dadka isticmaala ee ku nool Somaliland aanay qarannimada marna kaga hadal, isla markaana taas beddelkeeda ay buunbuuniyaan arrimaha Soomaaliya.
Ragga jooga Xamar ee maalin walba idhaahda baarlamaankii Somaliland baa Xamar dusaya, waa nabar inoogu yaala, waa wax aan la qaadan karin, waa meel ka dhac horumarkaa Somaliland samaysa in la idhaahdo. Waxaase la yaabay dhalinyarada ka aada iyo aada social media ugu dagaalantaa xifaadka gudaheeda mooyaane weli maana dhalinyaro arrintaa ka jawaabaysa. Markaa dhalinyaradu waanay dareemayn, ma iyaga lahayn kuwa dhafoor taabanaya, ma iyaga guusha wada jabinayn, mise waxa kala weyn Faysal baa yidhi, Jaamac baa yidhi, hebel baa lagu jawaabay. Haddaynu intaa ku wareegsan dee meel gaari mayno.
Ganacsade Cabdi Yuusuf Aar oo ah guddoomiyaha shirkadda Sagaljet ayaa goobtii ardayda ka sheegay ballanqaad shaqo, waxaana mar keliya isqabsaday sacab iyo sawaxanka fariinta ganacsaduhu ku dhiiraday inay muujisay arrin hilow badan loo qabay muddo dheer oo cid ku dhacda lala'aa.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta qaaliga ah, shirkadda Sagal Jetna ay tahay mar walba mid dhiirigelisa aqoonta dhallinyarada, wax ku celisa, shaqo abuurkana qayb ka ah. Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto in aan halkan kaga dhawaaqo in qaybta businesska ownerka shirkadda ee jaamacadda ay shirkaddu qaadanayso oo ay shaqaalaysiin doonto inanta iyaduna u sarreysa inaanu iyadana shaqo siino. Waa qodobka labaad. Ka saddexaad ee kusoo gabagabeynaya waxa weeye, jaamacaddu waxay leedahay, intaan ka warhayo, program internship ah oy dadka ku train gareeyaan si ay ula qabsadaan inay iyagu shaqo abuuraan.
ama ay shaqo doontaan.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.